بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintan khilaafka hadda ka taagan golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa arrintaas in arrintaa cagta loo dhigo oon la degdegin, oo sidii xal loo heli lahaa ee si salmi oo wanaagsan loogu dhameyn lahaa arrinkaa loo galo. Dhinacyadana waxaan usoo jeedinayaa inay isxakameeyaan, in la iska ilaaliyo cunfiga iyo jawaabaha khaldan ee hawada laysu marinayo, in la iska ilaaliyo wixii sii kala fogeynaya labada dhinac, in la iska ilaaliyo wixii dhibaato iyo mushkilad ku keenaya waddankeennan curdinkaa, in la iska ilaaliyo wax kasta oo nabadgelyo darre inagu keeni kara. Waxaan usoo jeedinayaa labada dhinac ee golaha baarlamaanka ee arrintan isku haya inay arrintaas dhulka dhigaan, in la dhexdhexaadiyo, in meel la isugu keeno, in arrintaas si salmiya sidii Somaliland horeba ugu soo canamaashay loo dhameeyo. Xukuumaddana waxaan usoo jeedinayaa arrintaa dhex ka noqoto oo aanay kala raacin labada dhinac, oo isu soo jiido sidii arrintaasi nabadgelyo loogu dhameyn lahaa. Dhammaan shacabka reer Somaliland, hadday noqoto madax dhaqameedka, hadday noqoto siyaasiyiinta, hadday noqoto culimada, hadday noqoto waxgaradka iyo aqoon-yahanka, waxaan usoo jeedinayaa arrintaa in loo kaco sidii loo damin lahaa loona dhameyn lahaa, laguna dhameyn lahaa nabadgelyo iyo arrintaasoo lasoo afjaro. Mar labaad waxaan usoo jeedinayaa xukuumadda inay arrintaa dhexdhexaad ka noqoto, inaanay arrinta sii fogeynin, in arrinta lasoo dhaweeyo oo meel la isugu yimaado, lana wada hadlo, tanaasulaadna la isu sameeyo, sidaana lagu dhameeyo. Saasaan usoo jeedinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.